Tartankii kubadda cagta heerka labaad ee ka socday Stadium Laqanyo.
Saraakiisha ciidamada AMISOM oo ka shiray howlgallada ay la fuliyaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in la joojiyo waa colaadda u dhexaysa qowmiyadaha Soomaaliya iyo Cafarta.
Qodobada aynu dibadeeda kaga hayno duhurnimadana waxaa ugu dooroon.
Kooxda Taalibaan oo Turkiga ka codsatay in ay maamulaan garoonka diyaaradaha Kaabuul ee dalka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxaa ahayn qodobadii ugu door korona warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 28-ka bisha Agosto 2021. Wadajir waxaa duhurnimadan idinkugu warrami doona Cabdi Axmed Xuseen iyo anigoo Shukri Bareer ah.
Aynu ku bilownay markii ugu horreysay dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne qaar ka mid ah ayaa waxaa loo tababarayaa habka gargaarka degdega iyo sidoo kale durriinka waxyaabaha la xiriira si ay uga maarmaan adeegyada ay bannaanka ugu doontaan xeryaha. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixin gaar inoo diyaariyey.
Maamulka Machadka Horumarinta Caafimaadka Ilees ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa baaritaano ay sameeyeen bilowgii sanadkan waxa ay ku ogaadeen in xeryo badan oo Beledweyne ku yaala aysan lahayn wax xarumo caafimaad ah. Iyadoo taasi laga duulayo ayay maanta waxa ay deeq daawo ah iyo baaritaano caafimaad oo lacag laan ah u sameeyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda boqolaal qoys oo ku nool xerada Kaxare. Waxaana sidoo kale dadka qaar oo xeryaha ku jira la barayay gargaarka degdega ah iyo habka dureenka. Bahda caafimaadka iskuulka Ilees oo iskugu jiray macalimiin iyo arday ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ku arkeen kaamka Kaxare.
Waxaa maantay aan soo gaarnay annagoo ah macalimiinta iyo maamulka iyo ardada iskuulka Ilays kaamka Qaxaro, annagoo micnaha kaamkaas u sameyn rabno baaritaano ku saabsan waxyaabaha asaasiga ah, sida hooyooyinka uurka leh oo laga fiirinayo in HB-geeda, micnaha dhiigga tiradiisa iyo cabiraadka uu maraayo inaan u sameyno, iyo inaan u sameyno malaria test, inaan u sameyno baaritaano kale sidii pressurekii, sida sokortii iyo daawooyin aan wado oo asaasiya oo micnaha daawooyinka ugu habboon xaaladaha kaamka. Runtii kaamka waxa waaye kaam duruufo aad u badan ay ka jiraan waaye, sida musqulahii iyo dhan walbo. Baahada caafimaadka ee iskuulka Ilays waxay maanta soo gaareen kaamka si ay uga caawiyaan dhankii daawada iyo baaritaanada.
Maanta halkan waxaa usoo booqanay bulshadan meeshan ku nool oo masaakiinta iska danta yar inaan wax badan ka caawino, taasoo ah aan wax badan aan ka caawi doono, aan baaritaano fara badan aan u samey doono, wax badan aan u samey doono. Arday badan oo dhowr nooc iskugu jirto way joogaan halkan. Mana ahan in meeshan oo kulankii koowaad imaanay, waa rajay doonaa inaan kulamo badan imaano, wax badan aan u qabano.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka kaamka, iyagoona u mahad celiyey iskuulka Ileesa, sidoo kalena baaq kala duwan u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
Kaamkan waxaa la yidhahaa Kaxarow, musqul male, waa u jeediin, qoraxaan taagannahay, dad iska dhibaataysan oo iska danyaraha joogto. Intaana iyo intii lamida intii walaaleyna na soo booqatayna khayr Allah siiyo. Waxay noo qabtaanna waa ku mahadsan yihiin, mahadu ha ka gaarto sharafta iyo qiimahay noogu yimideen, annagana waa ku tixgelinay. Tafadlan, khayr Allah idin siiyo.
Daryeel daawo ayaan u baahannahay in naloo ardayda noo keentay. Waxa waaye umulisada waxaan u baahannahay waxay ku shaqayn lahayd in nala keeno. Waxa waaye waa u baahannahay ilmaha waxbarasho waa ugu baahannahay. Maxay aheeday wixii daawo ahoo ilmaha iyo dadweynahaba oo deeqaya waan jecelnahay in naloo keeno. Ma hadda Allah iskale wixii daawo ah naloo keenay ama naloo keeni doono daryeel waan u baahannahay.
Dad iska qaxooti iskaga waxa gaaban waayo. Marka waxaan u baahannahay inayna wax walba naloo sameeyo.
Haddaasaa la idmo beriga kaalmo badan aan doonaynaa xagga iskuulaad male, looma yeelin musqulo male, wax maanta qabasho oo naloo qabtay malaha. Hadda idinkaa noo yimid, alxamdulilah, inaad si la yaqaan wax noogu qabatiin, sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan li ahay dhibaato la'aanta, waxaan loo ahay daryeel la'aanta, waxaan loo ahay arday la'aanta, waxaan loo ahay masquul la'aanta, waxaan loo ahay umulsadii aan haysanin maanta qalabkii ilmaha ay ku dhalineed, haweenka aga dhalineed. Waxaan loo oga arday soo buuqataan waay. Waxaan loo ahay halkaas aan mara, halkaasaa la mara, intaa lii mara galgacalan saas u daymoona ciil. Maxaan loo ahay caloolxumo laageed aan loo ahay. Miyaan ummadda Soomaaliyeed ahayn? Miyaan qof islaan ahayn? Miyaan aan diinta shanta diin islaan sheeganayn? Miyaan lixda diin imaan sheeganayn? Maxaa saan laygu galay intaanoo macallimiin ahay, intaana maanta islaan oo adka iskugu timiday? Hadda malaa'igta idiin salaanto, si fiican baad maanta aad iga farxiseen oo ahaat galgacal ahaat waaba la oohay. Ooyinta naftaada maxaa iga keenay? Faraxa qaliix. Maxaa yeelay intaanoo muslimiin ahoo maanta caafimaad ah oo hor taagan kaliix aanba la farxa ku leeyahay, waa qaadan la waaybo. Markaasaan oohay, aan oohay, ooyinta taasaa iga keentay. Walaalayaalow, si aad maanta noo soo darajayseen, Allah idin dal.
Ugu dambeyn, maamulaha iskuulka Ilays Bedel Cali Xaashi ayaa goobta ka hadlay, isagoona ka warbixiyey ujeedkooda.
Hadafkeena waxa weeyaan runaantii in maanta halkaani aan ku soo abaqaadno misna aan ka hadalno barnaamij ku saabsan dhanka iyo weliba caafimaadka, haddii ahaan lahayd hygiene-kii, dhanka sanitationka, iyo haddii ahaan lahayd macnaha baaritaano iyo dhan walba macnaha iskugu jira dhanka caafimaadka. Xaqiiqatan waxaan la soconaa in bulshadeena maanta ay u baahan yihiin inay helaan caafimaad, inay helaan biyo nadiif ah, inay helaan tabarucaad iyo macnaha wax walba markaas aan dhihi karno noolahoogu markaas hiigsanaya. Xaqiiqatan sidaan la soconaba, magaalada Beledweyne waxaa ku yaala kaam aad u badan. Kaamkaas boqolkiiba run ahaantii 80 ama 90 ma helaan waxyaabihii markaas ay yani ay kaam ku ahaayeen, misna yani ay markaas damacsanaayeen, misna ku kasabtay macnaha inay qoraxda iyo weliba meelaha banaanka ay fadhiistaan. Run ahaantii hadafkeena maanta wuxuu yahay, maadaama aan soo booqanay kaamka Qaxare, in run ahaantii aan u samayno wacyigelin iyo weliba baaritaano iyo tababaro weliba dhan walba taabanayo, walowsan aysan ahaan doonin tababarka ugu horreeyey masna barnaamijka ugu horreeyey aan kusoo booqano kaamkaani, walow kaam kalena ay jiraan magaalada aan ognahay. Kaamkaani maanta ay nagu soo dhalatay inaan imaano. Hadafkaan u imaan waxa weeyaan barnaamijyo caafimaad oo aan rajaynayno in aan sare ugu qaadno bulshadeena, taasoo muhiim ay tahay mar kasta yani in yani ummadda mase dadka lala socdo, dadka aan taagta masna awoodda u lahayn in yani ay fahmaan, misna yani ay hordhac u noqoto, misna ay ka qayb qaataan dhanka iyo caafimaadka.
Maxkamadda gobolka Mudug ayaa xukun ku riday in lagu eedeeyey in uu dil ka geystay deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Maxkamadda gobolka Mudug ayaa soo gabagabaysay fadhiyo dhowr ah oo ay ku dhageysatay dacwad qaabeed dil ah oo loo haysto eedeysana Cabdixakiin Muxiidiin Cali oo xafiiska xiriirinta guud ee Galmudug uu ku soo eedeeyey dil xilli habeena 6dii bishii tobnaad 2020 loogu geystay deegaanka Saddex Eglo oo Gaalkacyo hoostaga. Allah u naxariistee marxuum Nuur Yare Guuleed Cawaale. Xeerleha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen oo cuskanaya xaashi khiraal ah oo eedeysanaha laga qoray iyo cadeymo kale oo laga soo ururiyey goobta falku ku dhacay ayaa garsoorka ka dalbaday in eedeysanaha la mariyo ciqaab adaga. Dhanka kale, abuukaata Xalane oo difaacaya eedeysanaha ayaa ku dooday inay isburinayaan qodobada eed ee xafiiska ceelinta iyo qaabka falku u dhacaya. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo dhageysiga dhinacyada xeelinta iyo qareenada difaacaya eedeysanaha kadib ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa caddeeyey in Cabdixakiin Muxiidiin Cali yahay dembiilo galay dembiga lagu soo ogay, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah oo noqonaya qisaasta marxuum Nuur Yare Guuleed Cawaale. Si kastaba, maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Ayaa hore sidan oo kale xukunno kala duwan ugu riday dad dilal qorshaysan ka geystay deegaano ka tirsan gobolkaas.
Markana Beledweyne. Xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne ayaa waxa uu hakad geliyey tartanka kubadda cagta ee ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan garoonka Laqanyo. Ku dhowaad 30 kooxood ayaa ka qaybgelaya tartankan, waxaana xiriirka kubadda cagta ay ku wargeliyeen dhammaan kooxaha tartanka ka qaybgelaya inuu hakad ku yimid tartanka xiisaha lahaa sababa la xiriira amniga guud ahaan magaalada Beledweyne, sida ay xiriirka kubadda cagta sheegeen. Xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in jawi cakaran oo magaalada ka jiray dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale dagaalo ahli ah, maadaama sida ay tilmaameen iyagoo taasi ka duulayo badqabka ciyaartoyda, waxaa lagu waramayaa inay hakadu ku yimid ama ay hakiyeen dhammaan tartankii ka socday garoonka Laqanyo oo lagu kala saarayay ciyaartoyda heerka labaad iyo heerka saddexaad. Boqolaal dadweyne ayaa ka qaybgelayay ama oo kala taageeraya kooxaha ciyaaraya maalintaas ayaa maalin walba u daawasho tegi jiray garoonka Laqanyo oo tartanka socdo. Guddiga tartanka ayaa waxa ay lasoo wadaageen ama idaacadda Hiiraanweyn lasoo wadaageen in hakaduu ku yimid, waxaana ay tilmaameen in xilliga dib loo furayo ay lasoo wadaagi doonaan ciyaartoyda iyo sidoo kale kooxaha ka qaybgalaya.
Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa waxay ka shireen howlgallada ay la fuliyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidamada militariga ee howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa isku raacay in la dardargeliyo howlgallada wadajirka ah ay la wadaagayaan ciidamada xoogga dalka. Natiijada kasoo baxda kulanka ayaa waxay wargelin doontaa oo ay ku qori doontaa shirka soo socda, kaasi oo ay la yeelan doonaan ciidamada amniga Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga, si kastoo ay tahay howlgalka 2021-ka kadib. Waxaa lama huraan in dhammaan ciidamada qeybaha inay xoojiyaan awoodda weerarkooda, ayuuna yidhi taliyaha ciidamada amniga. Taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM ee qaabilsan howlgallada iyo qorshaha ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in taliyayaasha ay ka qaybgalayaan shirka uu sheegay inay jiraan caqabadaha haysta ciidamada, ha yeeshee ay markaasi horumar weyn ay ka samayn doonaan. Tallaabadan ayaana sidoo kale ka dambeysay kulan 2 maalmood oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo la xiriiray xoojinta amniga doorashada iyo u diyaargarowga howlgallada AMISOM ee sanadkan 2021-ka. Kulankaas ayaa waxa uu muddada uu socday taliyayaashu ay ku qiimeeyeen horumarka ilaa haatan laga gaaray, fikirka laga qabo howlgallada AMISOM, qorshaha kala guurka, hirgelinta qaranka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku baaqday in la joojiyo colaadda u dhaxaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo sidoo kale Cafarta, waxaana la amray militariga waddanka Itoobiya si ay u dhexgalaan arrintan. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa bilowday dadaal ay ku joojinayso dagaal maalmihii ugu dambeeyey ka qarxay Soomaalida iyo Cafarta ku dhex maray galbeedka gobolka City. Xukuumadda Addis Ababa ayaa labada dhinac dirirtu ay ku dhex marayso ugu baaqday inay si degdeg ah xabad joojin ay u sameeyaan, islamarkaana miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Dagaalkan oo maalmihii lasoo dhaafay dabcan ka dhacay halkaasi ayaa waxaa ku dhintay dad boqolaal kor u dhaafaya, iyadoo dad kalena ay ku barakaceen. Dhinacyada dagaalamaya ayaa waxa ay sheeganayeen in dagaalka guulo ay ka gaareen, inkastoo ay warbaahinta xaqiijin karin. Waxaana dabcan hore u fashilmay heshiis nabadeed oo dabcan lagu soo afjaraya colaadan soo noqnoqotay ee Soomaalida iyo Cafarta ku dhex marayso.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaynu aadi doonaa, balse waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka,
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sboortska warka duhur. Xubintan waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada ugu xiisa badan ee markaa la ciyaari doono maanta. Haddii aan dultagno markaa Premier League, kulamo laga ciyaari doonaa, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa 8 saaci bar la daawan doonaa markaa, waana ciyaar xiisa badan. Sidoo kale kulanka kale waxa uu dhici doonaa markaa 1 saaci bar, ciyaarta u dhexeysa kooxaha kubadda cagta ee markaa sidoo kale Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool. Spain kulamo laga ciyaaraya, kooxda kubadda cagta Real Betis iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa 2da saac anada 5ta habeenimo isku baxaya. Dhegeystayaal, waaginta xusboorska warka duhur aan dibida ku celiyo warkii qeybaha kaasa.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo nala socodsiinayo xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Markaana akhbaraadka dibadda.
Kooxda Taalibaan ayaa weydiisatay Turkiga kaalmo farsamo si ay u maamulaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul kadib marka ay baxaan ciidamada shisheeye, laakiin Taalibaan ayaad ku adkeysanaysaa in militariga Ankara ay sidoo kale si markaasi buuxda markaasi uga baxaan Afghanistan dhammaadka bisha Agosto. Sida laga soo xigtay laba sarkaal oo Turki ah, codsiga ay shuruudda ku xiran tahay ee Taalibaan ayaa imaanaya kadib markii ay dib markaasi ugu soo noqdeen awoodda dalka Afghanistan 20 sano kadib markii uu dhammaaday duulaankii Mareykanka, ayaa Ankara markaasi uga dhigaysa go-aan adag oo ku saabsan inay aqbasho shaqada halista ah haddii aysan ciidankeeda Afghanistan sii joogi doonin. Dalka Muslimka ee Turkiga ayaa qeyb ka ah howlgalka NATO ee Afghanistan, welina waxaa garoonka diyaaradaha ee Kaabuul ku sugan boqolaal askari, waxaana saraakiishan ay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay waqti kooban uga baxaan Afghanistan. Laakiin xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey u sheegtay in muddo bilo ah inay joogi karto garoonka haddii markaasi laga codsado, waxaana Turkiga uu kaalmo farsamo iyo mid amniba markaasi ku taageeray garoonka diyaaradaha kadib markii Taalibaan ay gacanta ku dhigtay dalkaasi Afghanistan.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz waa naga intaa. 28-ka Agoosto sanada 2021-ka ayay maanta taariikhdu ku beegantaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.